الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan waa caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka haka dulqaado, inta dhiban Allah subxaana watacaala dhibkooda dheef Allah ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta kurbaysan, murugaysan, murugada haka dulqaado, kurbada haka dulqaado, kurbadana faraj degdeg ah, nasar, Allah mustacaan, farxad waarto ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baarya ha siiyo, intaan guur haysanin guur wanaaga ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta caruurtooda ka habaabsan Allah subxaana watacaala ha usoo toosiyo. Allah subxaana watacaala hana soo wada hanuuniyo. Allah subxaana watacaala dariiqa saxda oo xaqa ah hanagu wada hago. Intaan hanuunsanin Allah subxaana watacaala ha soo hanuuniyo, inta hanuunsan Allah subxaana watacaala ha u ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala nagama dhigo kuwa caafimaadkooda dadka ku dhibaateeya, kuwa caafimaadkooda ka faa'iideysan waaye. Rabbi subxaana watacaala nagama dhigo. Allah subxaana watacaala qaatumo wanaagsan hanagu oofsado. Allah subxaana watacaala qabriga hanoo waasiciyo. Allah subxaana watacaala camalkeena hanoo wanaajiyo. Allah subxaana watacaala kitaabkeena midigta kuwa laga siiya hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala siraadka sida biriqa kuwa ku maro hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa hooska rabbigooda jalla jalaala harsada hanaga dhigo. Maalintaasoo qofba ku anfici doonin, qofba ku anfici doonin, walaala ku anfici doonin, qabiilana ku anfici doonin, haba sheeginba kaas, haba sheegin, hooyaana ku anfici doonin, aabaana ku anfici doonin, camalkaaga aa kusoo hor istaagay. Allahu akbar. Ilaahu camalka noo wanaaji, Ilaahu risiq waasica na sii, Ilaahu adduunka naguma fidneeyo, Ilaahay adduunkan kuwa ku fidnoowa hanaga dhigin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Jabal Uxud, Jabal Uxud, qofkii yaqaana yaqaano, reer Sacuudi Carabiya si fiican ay u yaqaanin. Jabal Uxud waa buur weyn waay oo dahab ah. Haddii aan haysan lahaa 3 habeen iguma aysan qaadan lahayn oo dhahay, waan wasici lahaa. Khayru khalqilaa asaas tahay calayhi afdal salaatu wasalaam. Macaad Allaahi anaga alla Ilaahu kuwa gacantooda furo sadaqa baxsada naga dhig, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahu kuwa gacanta hoorsada hanaga dhigin, kuwa oo baxsada Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay hana soo wada hanuuniyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Berin life idin soo galaa oo maxaa yirahdaa asi hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, maadaama videoga ana habeen aan duubayo. Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa wuxuu ku yiri: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Dhaldhalaalkan iyo quruxdan waxaas waa adduunka waay. Jawaahira hadda midabkan hadda idinku soo hor fadhiisanayso, subxaan Allah, haddii qabriga la geliyo dhowr bil hadday kasoo wareegato ama dhowr sano, lafaheedaasaa banaanka soo baxayo aad cadcad. Inay Jawaahir aheeda in kale cid taqaanaa ma jirto. Horta meydka ma soo xasuustaan sideedoo kale daqiiqad daqiiqo maba iga faaruqaba, subxaan Allah. Xataa marmar anoo qabriga dhex jiifaa soo xasuusanaa, nafta la igu soo celiyay, su-aal la weydiinayo, yani subxaan Allah, afibaalkayga ama aan gudahayga ku wareeganayo. Ilaahay qaatumada hanoo toosiyo. Ilaahay maalinteena maalin kheyr qaba ha ka dhigo. Maalin waan baxaynaa, shaki la-aan waan baxaynaa, waa baxaysaa. Maalin heblaayo waa hala qabto, wallaahi waa lagu dhahaa. Heblow waa hala qabto, wallaahi waa lagu dhahaa. Aan is wanaajino, kan lisaankeena aan ka adkaano, lisaankeena aan ka adkaano. Almuhim, iga raali noqdo, waa idinku dheereeyey. Gabadhan waxay leedahay: hooyaday iyo aabahayga waxay ahaayeen dad mutadayan ah. Waxaanu kusoo koray daban gurigeena oo hooyaday iyo aabahay ku noolaan. Hooyaday waxay ahayd dadka meydadka dhaqa, meydadka ayay dhaqi jirtay, weliba lacag maysan ka qaadan jirin, fii sabiilillahi ayay ku dhaqi jirtay. Aabahaygana wuxuu ahaa imaam masjid. Masjidka dhexdiisana caruur wuxuu ku bari jiray diiniga, waxyaabaha diiniga ku bari jiray. Saasay tahay wax loo soo garta maahane, weligiisa intaas halaysiiyo ma dhihin. Aniga runtii waxiid aan ku ahaa ama keligeeya familkeyga aan ku ahaa, aada ugu xanaaqi jiray. Markaasaa hooyaday aabahay waxaan ku dhihi jiray: hooye aabo, dadka maa lacagta ka qaadataan, dadka maa saas samaysaan, dadka maa saan ku samaysaan, lacagta qaata maadaama dhididkeyna ay tahay, maadaama sidaan ay tahay. Runtii waa aada ugu caroon jiray lacagta aysan qaadanin, waayo noloshaan ku jirno marnaba kuma qanacsaneen.
Hooyaday markaan dhaho, "Hooyo macaaney, ma dadka lacagta ka qaadadeed?" Markaasa waxay dhihi jirtay, "Adduunkan waxba ma ahan, aniga maalinta aakhira ugu dan leeyahay inaan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aan ka helo wanaag, Ilaahay subxaana watacaala uu igu naxariisto." Aabaheena wuxuu dhihi jiray sidoo kale, waayo wax isii ma dhihi karo, waxaan noqonaya haddaan wax isii dhaha intaasaa laysii haddaan dhaho, qof iimaanka la ayaan noqonaya, mana rabi inaan noqdo qof iimaanka la. Marka sidaas darteeda ma weydiinaya, intaas isii ma dhahayo, wixii laysoo gartaa iska qaadanaa. Famaca daalika intaas waxay aheedaba, waxay dhahda aniga ma jeclaysan jirin arrintaas ay ku dhaqmayaan hooyaday iyo aabahayga. Markaan da'dii waxaan soo gaaray 18 ayaan soo gaaray, alxamdulilah. 18 markaan soo gaaray, maalin maalmaha kamid ah waxaa geeriyootay islaan dariskeena ah ayaa geeriyootay, ti Rabbi ayaa u timid. Markaas islaanta waxay ahayd islaan aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Marka hooyaday waxay igu tiri, waxay rabtaa si ay igu barto sida meydadka loo dhaqo. Waxay igu tiri, "Soo bax hooy macaanay, iraac." Markaasa waxaan dhahay, "Ee, ma ku raacayo." Xataa hooyaday maalintay meydad soo dhaqdo, cuntaday kariso ma cuni jirin, waan ka waswasi jiray. "Hooyo, dadaa soo tataabatay, hooyo, dadaasaa soo yeeshay, hooyo, dadaasaan soo yeeshay," ayaan dhihi jiray. Marka hooyaday waxay dhihi jirtay, "Dhib ma lahan, waxaa rabtid adi samayso, anagaa cunayna, waxaa rabtid adi samayso." Marka maalintii islaanta dariskeena dhimatay, waxay hooyaday waxay igu qasabtay in aan raaco, maxaa yeelay maamadaas aada ii jeclayd, wax walba ii keeni jirtay. Xataa waxay igu tiri, "Ma ilowday maamada sida ay wax kuugu keeni jirtay, siday kuugu imaan jirtay, siday wax walba maxaa kuula soo jeclaan jirtay? Marka sidaas darteeda maamadaas waa qaaliya nagu tahay, adina qaaliya kugu tahay, iraac, soo bax." Sidaa waxaan ku raacay, dhahday, hooyaday ayaan ku raacay. Markaa arkay oo qolkii meydka yaalay markaan la galay, maadaama maamadii maama aad iyo aad u wanaagsan ay aheeday, oo aan arkay maamadii oo dhoola cadaynayso ayadoo meed ah, haddana afkeeda u malaysad inay qoslayso, subxaan Allah, caadiyaa noqday. Anoo waan baqayo, waan jiraynayay markii hore, laakiin maamadii markaan wejigeeda arkay, subxaan Allah, waan degay. Meeshii aan hooyaday kusoo caawiyey. Maalintaas wixii ka dambeeyay waan la qabsaday. Marmar hooyadii aan soo caawinayay, marmar waa maxaa rahdaasi waa kasoo ma raaci jirin, marmar waa caawin jiray, marmar ma raaci jirin. Marka sidaas darteed waxay sidaas ahaatabo, waxaa laygu daray wiil adeerkay dhalay. Waxaana degnay guriga hooyaday iyo aabahay, meeshii ayaan degnay. Falxamdulilah, iska nooleen. Waxaa tii Rabbi way timid, aabahayga macaan, tii Rabbi u timid, aabahay wuu dhintay. Aabahay markuu dhintay, waxaa u malaysaaba inay heshiiyeen. Hooyadayna wax yaraa ka dambeysay, way iga wada tageen. Laakiin ninkayga alxamdulilah wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, nin ixtiraam badan, nin wax walba maasha Allah eh. Marka waxay dhahday, waxaan iska joognay gurigeena, alxamdulilah, waa iska dhaqanaynay, wax walba weynoo hagaagsanayeen. Intaas ka bacdi waxaa dhacday cunugoo Ilaahay subxaana watacaala isiiyey, cunug labaadoo Ilaahay subxaana watacaala isiiyey. Falxamdulilah, nicmadaasaa ku jira. Ninkay wuu iska shaqaysanay, maasha Allah, nolosheena waxay ahaaday mid nagu kooban, nagu filan, alxamdulilah. Marka waxay dhahday hooyaday axyaan mararka qaar waxaa loo soo garaaci jiray 3da habeennimo, 9 saac. Mar waxaa loo soo garaaci jiray 2da habeennimo, 8 saac habeennimo aa loo soo garaaci. Marba yani qof waqtigaa loo soo garaaci jiray. Marka waxay sidaas ahaatabo, aniga habeen habeenada kamid ah, ayadoo siq dhexe ay tahay, 3dii habeennimo ay tahay, albaabka xoog naloo soo garaacay. Albaabkii xoog markii naloo soo garaacay, waxaa soo kaco furay ninkayga. Ninkayga markii furay, "Heblaaye aawab?" Dadaana aqoonin oo hooyaday inay dhimatay. "Heblaaye aawo? Heblaaye goormay dhimatay? Adiga yaa? Aniga gabadheeda ahay, maxaa rabteen?" "Meedaa meeshaas noo yaalo, meedkaas in naloo dhaqaa rabnay, waa kaasa." "Maya, ani ma dhaqi kari," saa u dhahay. Markaa saa u dhahay, "Ma dhaqi kari, inta ka dhac," saa u dhahay. Waxay ugu qasbeen, "Ajir naga raadso, soo bax, hooyadaada waxay ahayd qof maasha Allah sida naloo sheegay." Almuhim, jooskayga ninkayga wuxuu igu yiri, "Khalaas, iska raac, maadaama ay leeyihiin qof kale hadda ma hayno, soo bax, na raac ay ku leeyihiin, iska bax, usoo dhaq." Waan baxay, waan usoo dhaqay, lacagtiyaa laysoo siiyey, waa soo qaatay. Yani lacagtiyaa ila fiicnaatay runtii. Waxaan is dhahay, maadaama lacagtan ay leedahay hooyadaa way diidi jirtee, adigana ma iska yeeshid oo iskaga shaqaysatid, ma isla shaqaysatid, aan is iri. Fa alxamdulilah, sidii wixii waan la qabsaday, waan ku shaqaysanayay. Waqtiyaa la ii imaanaa, waqti walbaa la ii imaanaa, maasha Allah. Wixii lacagaa ku arkay, waxaan bay siri, waxaan ku shaqayso waaba wax fiican, lacag fiican bu waaye, dhinacna ajir waaye, dhinacna lacag waaye, isku dhex wado.
Waxay sidaas ahaataba, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah waxaa ii yimid labo naag aa ii yimaadeen. Labadii naag markay ii yimaadeen oo gurigii aan soo geliyey, midaa waxay dhahday, "Dhegeyso walaale, gabadhan waxay rabtaa in oo wax loo sameeyo maadaama aad dadka meedka dhaqa aad tahay. Maxaa waaye waxa marka gabadhan waxay rabtaa, gabadheeda intaasoo sana ma dhalin, ninkeedana wuxuu leeyahay haddii aysan ii dhalaynin waa furayaa. Marka sidaas darteed ayadaa rabta inay wax kuu sheegto." Waa kaasaa gabadhii. Maamadii way is oysisay, way is oysisay, way is oysisay. "Gabadhayda ma dhalaysaa la dhahay, ninkeedana waa fura u dhahoyaa. Marka sidaas darteeda waxaa la rabaa meedka inaa tin aa naga soo qaadid. Marka waxaa la dhahay tintaas haddii la keeno oo wax lagu sameeyo gabadhan waa dhalaysaa." Arrintii waa macquula ila noqon weysay, dhahday, "Sidee meed ugu soo qaadaa tin? Ma waalantihiin adinka?" Waa ku carooday, dhahday. Laakiin waxaa lay tusay lacag indha daraandar igu riday, lacag indha daraandar igu riday. Iimaanka waa cajiib, wallaahi iimaanka waa cajiib. Ilaahu iimaankeena noo sug, Ilaahu iimaankeena noo sug. Hadda anaga Soomaalinahay, horta intaa ka kacnay Soomaalidanahay, wallaahi bilaahi Ilaahay naguma keena maahee. Waxa dhibkaan dhan u marayno maanta, isku dildilayno, mashaakilkaan u marayno waa lacag waayo. Soomaalida dhan ma ahan, maasha Allah, Soomaalida dad aada u wanaagsana ku jiro, Ilaahay subxaana watacaala barakeeye. Laakiin dadka oo maxaa yirahdaa si waa ujeediin waxa dalkeena ka socda. Intaasoo dhan maxaa loo sameynaa? Calshan money. Intaasoo dhan maxaa dil, dhac, wax walba loo sameynaa? Calshan money, lacag darteeda. Ilaahay iimaankaanoo sugo dadkeena, Ilaahay iimaankooda ha u sugo. Walaalayaal, Soomaalida u duceeya. Hadda waxaa kusoo batay kansarka dhuunta kusoo batay. Leesh? Waxyaabaha dadka xoolo islaameed inta aan marsiinayno waay. Xaraam, xaraam. Xoolo islaameed inta layska ilaalin kara layska ilaaliya. Subxaan Allah, qof oo madluum ah waxba haysana waxiisa laga qaadana, waxaasoo kale ma wanaagsan yihiin. Ilaahay iimaankaa noo sugo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka waxaa dhacday in oo gabadhii lacagtii badan markii la tusay, indhadaraandar ku dhacay, wixii ay qaadatay oo akhiiran markay sameysay meedkii ay tinta kasoo qaaday siisay, ay ogaatayba dadkan in gabadhan gabar ka xanuunsaneen oo qoftaan waxay ahayn labadoodaba ay ahaayeen dad ku shaqaysta waxyaabaha sixirka iyo balaayada ku shaqaysta. Waxay almuhim gabadhan mar walba waa waxay caadiya la noqotay, mar walba lacag oo indhaheeda ka badanaa loo keenaa, wixii way qaadaysaa, wixii loo sameynaa, wixii loo keenaa, wixii sida mar waxaa la keenaba in wax loo keeno meedka ay kafanta ugu sii duubto, lagu sii wado godka loola sii geliyo. Sidii waxay ahaataba oo lacagba marba lacag, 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 lacagba lacagta kasii badan loogu keenayay. Subxaan Allah, maalin maalmaha heer waxay bilowday in ilig ay ka qaado qof meyd ah si qof kale wax loogu sameeyo. Walciyaadu billah. Ilaahu qof bini aadan dhibaatadiisa yaanaan sabab u noqonin. Ilaahu rabbiyo raxmaano, wallaahi qof bani aadan walaalkaaga ama walaashaada dhibaatadeeda haddaa sabab u noqotid, addunya dawaara, kun fayakuun, kun fayakuun. Waxa adi kun fayakuun waa kuu soo noqona. Si meel kasta ha soo waran, ha soo warwarin, aqiiran hayarjacli, qasaman billaahi hayarjaclik, uqsum billaahi wuu ku soo noqonaa. Dhibaato qof walaalkaaga ma u geysatay, wallaahi aday kugu imaanaysaa, adigay kugu imaanaysaa, weliba adduunka korkiisa. Allah Allah, inaan dhowrsanaano maxay dan noogu jirtaa? Weliba nafteena ay dan ugu jirtaa inaan dhowrsanaano, inaan wanaaga horseedno, inaan kheyrka. Ma ahan kheyrka markaa idin dhahay mush laazim inaad daaciyad noqotid, meel aa fariisatid, qaala Allahu tacaala, qaala sala Allahu calayhi wasalam inaad dhahdid laazim ma ahan, laazim ma ahan. Kheyrka naftaada ku bilow, baro sida shantaada waqti loo xafido, sida shantaada waqto saxda loogu dukado, sida lisaankaaga aa u xiran laheyd, sida qof wixii aa dhaantid xoog hadduu yahay aa garab ku siisid, haddaadan awoodin ma ku siin karo, lisaankaaga keliya aa ka adkaatid oo sharkaaga iyo kheyrkaaga kugu koobnaadaan. Wax alla wixii aad rabtid naftaada ku koobnaadaan. Qof hadduu wax kugu dhaama isii adhahd, hadduu kugu dhaamina mac salaama, fii amaanillah. Haddaa qof wax ku dhaantid aasiisid gacanta kase, maxaa ka qurux badan? Armaan joogno Wallaahi qof dhibaatadiisa, qof inaan dhibaatayno annagayna dhibaysaa, hadda annaga ayna dhibaysaa. Uqsum billaahi, waxaa rabtid ahow, laakiin bili aadanka ka leexo, bili aadanka nabadgeli, faraha ka qaad ummadda Ilaahay subxaana watacaala u nabadgeli, ummadiisa Ilaahay subxaana watacaala ha dhibaataynin, nabadgelyo usii, nabadgelyo usii, qaliya ceeshu ha noolaadaan. Nolosha ma ahan in qofka uu hanti haysto, hanti ha haysto, faqiir ha ahaado, u daa, laakiin sida Ilaahay subxaana watacaala ugu qadaray ha u noolaadaan. Sabab ha u noqon dhibaatadiisa, sabab ha u noqon dhibaatadeeda. Dhaaf ummadda, u dhaaf Rabbiga subxaana watacaala makhluuqiisa, fadliga Ilaahay ugu nabadgeli. Subxaana Allah. Almuhim, gabadhii waxay dhahday heer waxaa bilaabay inaan ilig ka rido, ka qaado qofka meydka, ila meedaa dhaqooya, cid iyogu ma lahan. Wixii waa usii bogayaa. Iimaankan waa cajiib, marba lacagta marka waa kusii macaanaysaa, xaaraantu kusii macaanay. Wixii ay intaas ahaadaba, maantaba waxaa soo geeriyootaa la iisoo sheegay dhahday gabar yar oo 18 meelahaas jirto, laakiin ay ahayd gabar diinta ku barbaartay oo Ilaahay subxaana watacaala xafiday, oo mar walba Qur-aankiisa aqrinaysay, mar walba dariiqa saxda ku taagnayd, mar walba ahayd gabar dhowrsoon, mar walba waalidkeeda adeeci jirtay. Subxaan Allah, waa qof Ilaahay subxaana watacaala soo xafiday. Ay dhimatay gabadhii, aa wax ku duugay dhahday, aa wax ku sameeyey gabadhaas laygama dambeynin. Waxaan bilaabay calwasaad. Calwasaad waa taqaaniin soo maan? Calwasaad, gabadhii inaan ku calwasaado, riyo igu imaado maalin maalinta ka dambeyso, waa xanuunsanahay, wixii haysta ma ogi, isbitaal waan ka daalay, nafaa ahay. Markaan anidhan gabadhii riyo habeen iyo maalin way hortaagan tahay. Subxaan Allah, walciyaadu billaah, waa yaabanahay dhahday. Arrintii way igu cakirantay. Ninkayga wuxuu leeyahay, maxaa ku daaray? Okay dhakhtar, waan daalnay, maxaa ku daaray? Maxaa kaa qaldan hadda? Maxaa kaa qaldan? Ma aqaan waxay iga qaldan, uma sheegi kari soo maahan. Ninkayga akhiiran wuxuu dhahay, ani shiiqa kuu keenaa ama sheeqaqa kuu keenaa sida Qur'aan lagu saaro, laga yaabo Qur-aankaas inuu Ilaahay subxaana watacaala uu daaba kuugu daro. Shiiqdiyaa la ii keenay, Qur-aankiyaa lagu aqriyay, lagu aqriyay, lagu aqriyay. Shiiqi weynaa ugu dambeeyey meesha Qur-aanka lagu saaray ku haray, wuxuu dhahay, gabadhan aa ku calwasaadaysid, gabadhan riyada ku arkaysid, ayadoo adoo soo jeeda xitaa riyada ku arkaysid, yaa waaye, yay tahay? Waxaan dhahay dhahday, markii oo shiiqii intaas i weydiiyey waa iska ooyey. Markaasaa shiiqi runta u sheegay, ilaan waa u baahnaa qofaan aan ku furfurmee. Shiiqii markaan u sheegay, wuxuu yidhi, idhegeyso, Ilaahay horta waa qafuuro raxiim, inta tii Rabbi aysan ku imaanin ammaanadan lagaa qaadan, iska toobad keena. Dembiga aa gashay ma aqaanu dhahay in lagugu dembi dhaafayo iyo in kale, Allah subxaana watacaala waxdigiisa og, laakiin wuxuu yiri waxaa kuu furan inaad toobad keentid, iska toobad keen, Ilaahay subxaana watacaala bari. Sheekhi markuu sidaas dhahay dhahday, waxaan bilaabay salaadii waqtigeeda inaan ku dukado, inaan soomo, salaada inaan dukado waqtigeyga, sunooyinka aan badiyo, suno aan soomo, waxay dhan aan bilaabay dhahday, Ilaahay inaan baryo, Ilaahay aan ku ooyo, qiyaamka aan bilaabo, wax walbo markaas Ilaahay subxaana watacaala aan ugu dhabaanay aan sameeyay dhahday, aan bilaabo. Ani ninkeyga dhahday waxaan go'aansanay in aan baxno, cumro aan aadno. Waxaan aadnay dhahday, alxamdulilah, Bayt Allahi alxaraam. Markaan galay dhahday, waan sujuuday, Ilaahay subxaana watacaala baryay, waan dawaafaya dhahday, waan dawaafay. Dawaafkii hadda Kacbadii dhan waxa dhan marka dhinacyada u jeesto, waxay dhahday, maasha Allah, si fiican oo ugu jeedaa, laakiin Kacbadii mushawashaa iga saaranay dhahday, caweer muu jeedi, Kacbadii caweeraa iga saaran. Markaasaa waxaan dhahay, waa cudubilaystay, waa usii jeesanaa kadaalika sidii. Markaasaa waxaan dhahay ninkayga, kacbadii intay iga jirtaa? Ee waata Kacbada, ma ujeedid miya? Waa ku dawaafeynaa, yaa waa ku dawaafeynaa ahaa, Kacbada ma ku dawaafeynaa ahaa. Waxaan dhahay dhahda, dembiga a gashay oo Kacbadi xitaa mushawish lagaaga furay, cabeer lagaaga furay, walle Ilaahay xaggiisa dembi dhaaf inuusan kuu jirnaa dhici kartee, towbadaada badi, waxaa samayn kartid oo Ilaahay subxaana watacaala aa ugu dhawaan kartid badi. Dikrigii cumradii waa kasoo noqonay. Waxay dhahday xaaladeyda way cakiran tahay. Waxay dalbanaysaa websiteka aa kasoo xigtay qisada, ducay dalbanaysaa gabadha in loo soo duceey. Way nooshahay, ma dhimanin gabadhan, way nooshahay, ifkay saaran tahay. Dembigay gashay runtii Ilaahay subxaana watacaala baa og, anaga ma dhihi karno ma loo dhaafayo. Waa Ilaahay subxaana watacaala waatuu 99 nin qof dilay Ilaahay subxaana watacaala u dambi dhaafay. Marka Ilaahay subxaana watacaala Maadaama gabadhan ay soo hanuuntay, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala dunuubkeeda ha dhaafo. Allah subxaana watacaala kuwa ay dembiga ka gashay, ileen dad ii cafi ay dhihi karta ma ahan, waa dad maytiin ah, qabri dhex jiifo. Ma taqaano qaar wixii meesha lagu duuga ma taqaano, qaar way taqaanaa. Marka ayagoo dhan intaasoo xabaal inay tagto wixii ma kasoo furfuri karto, ma fahmaysiin? Qofkii lagu sameeyey dhibaatadaas lagu sameeyey ma taqaano inuu dhintay, dhibaatadaas lagu sameeyey darteeda u dhimatay, u dhintay ma taqaano. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u dambi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala ha u dambi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala ha u dambi dhaafo. Annagana Allah subxaana watacaala hanoo dambi dhaafo. Adduun imaal intaa fiirinayna waxaa ku dhacaynaa kabaa'ir dembi, kabaa'ir dunuub. Kabaa'ir dunuub maxaa waaye? Dilka, Allahu mustacaan, shirkiga, zinada, waxyaabahaasoo dhan. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeena hana dhaafo. Anagoo dhan waa qaldanna, laakiin Ilaahay subxaana watacaala asiga ma qaldama eh. Allah subxaana watacaala ma qaldama eh. Laakiin Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa qaladkooda mar walba qirtoo la imaado towbad, towbad wanaagsan la imaado, rabbigooda soo xasuusta, rabbigooda ku ooyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Kuwa caafimaadkooda dadka ku dhibaateeyana Rabbi subxaana watacaala nagama dhigo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinka codsanaysa subscribe, share, like, comment, dhiirigelin, gabaleelkane waa siiso si hee wejigan mar walba dhac oo kugu soo dhaho u daawatid. Maasha Allah, asxaabteeda ilaa Masar waa laga yaqaana. Waxaan isleeyahay Masar cid kaa taqaana ma lahan. Maasha Allah, markaa wadada maraa, Jawaahirta youtuberada miya? Aniga waxa wallahi ma aaminsani dad inuu i yaqaano. Marka maasha Allah, asxaabteyda aada umahadsantihiin, aad iyo aada umahadsantihiin. Waa idin jeclahay wallahi. Soomaaliya oo dhan inta dhiigga, inta xididka oo inta maraay waa kan laga dhinto, ma fahmaysiin? Marka saas loo jeexo dhiigga wadnaha ilaa wadnaha kasoo baxaya, wallaahi kaasaa ku socotiin, kaas aa ku socotiin. Soomaaliya oo dhan madaxa ay saarantihiin. Allah yacizakum, Allah yacizakum, Allah yacizakum, aamiin. Khayr, caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.